Ee inoo soo naqlisay axaadiidta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga warramaa nin sheekha oo taalibalcilmi ah ayaa waxaa loo sheegay sheekh meel kala jooga oo axaadiistu u baahan yahay aqoon u leh. Halkiibuu uga safray safar dheer. Sheekhii uu rabay ayuu u tegey. Wuxuu arkay sheekhii oo faraskiisii u yeedhyeedhaya, masafna gacanta ku haya, weel buu gacanta ku hayaa, weelkaasi wuu madhan yahay. Si uu faraska u qabsado ayuu faraska uga dhigayaa inuu raashin siinayo, waana weel madhan. Ninkii sheekha ahaa ee daalibulcilmiga ahaa markii uu arkay sheekhan faraska been u sheegaya, cilmigiisii kamuu qaadan oo iskaga soo noqday. Ninka bahaa'imta ah, mayeedhaanka ah, beenta ku khayaamaynaya waxba ka baran maayo buuri. Markaa shayga beenta lagu yidhaahdo aad iyo aad bay u adag tahay. Beentuna hadda waxaad mooddaa in la xalaashadayba. Maalan waqtigan xaaliga ah beenta inta badan waxaa kugu kalifa, dadka ku kalifa bahalkan mobileka la ydhaah. Isagoo meel jooga buu hadlayaa, waa lala soo hadlayaa, hawl aanu haynin buu ku marmarsoonayaa, meel aanu jeegin joogin buu u sheegayaa. Xataa heer bay gaadheen in aaladii lagu kalifay inay been sheegto. Mobilka laftiisii baa beenta lagu kalifayaa inuu sheego. Wuxuu maalan mobilkiiba wuxuu ku xidhayaa number baa la garaacayaa, waana numberkiisii. Hadhow markuu dhacaba waxaa leeyahay numberkaad sheegtay ma aha mid jira, haddana wuu jiraa, waa xaqiiq, waana kadib sidiisa adigaana ku khasbay inuu mobilku been sheego. Fa anta alkaadib, numberkaad garaacday ma aha mid jira, waana numberkii uu isagu lahaa. Haddaad doonto iska xidh, waad kari kartaa, ila cidi ku qasbi mayse. Haddaad doonto qofka ka qabo oo xaqiiqo u sheeg, laakiin qofka inaad been ku maaweeliso ama aad tidhaahdo adigoon mashquul ahayn nambarkaad qaraacday waa mashquul, nambarkaad qaraacday waa mashquul buu ku xidhayaa, waanu iska yalaayo, laguma hadlayo. Waxaa taa ka roon inaad runta ka raacdo. Kadibkuna yaryaraysi ma leh inaad xayawaan been ka sheegto ama aada u sheegto, iyo inaad ubadkaaga been u sheegto, ama inaad aaladaada been ka sheegto, waxaasoo dhan waa kadib. Kadibna wax kala soocay ma laha. Marka qofku haddii uu been sheego, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu caadaysto, waxaa lagu qorayaa cinda Allahi kadaab. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadmigiihi aroortii intuu ka laho ayuu been dadka dhexdiisa ka sheegaa, beentiibaa adduunyadoo dhan ku faafta. Ninka caynkaasoo kale ah ee shaqadiisuba ay tahay inuu been ka baayac mushtareeyo, sida joornaalada maanta oo kale iyo miidiyaha caalamka maanta aad yacni aada ogtihiin, waxa been lagu faafinayo oo dhan waxa weeyaan waa kadib. Waxaanu rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa been sheega ee caalamka ay ku faafto beentiisu, marka uu dhinto cadaabulqabriga loo samaynayaa wuxuu noqonayaa in midi la qaado oo daankaa la jeexo ilaa iyo qadaadka, oo isha la jeexo ilaa iyo qadaadka, oo sanka la jeexo ilaa iyo qadaadka, deedna uu malagu dhinaca kala aado oo haddana jeexjeexo. Intuu kan jeexayaa kani caafimaad isku soo noqonaya ilaa qiyaami saaca, saasaa loo jeexjeexayaa. Waxaa kaloo diintu maanacday in majaajilada been lagu daro. Majaajilada in been lagu daro waa xaaraan weeye. Waylun liladii yuxadisu fayakdiba liyudxika bihi alqawma, waylun lahu, waylun lahu. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tog naareed waxaa iska leh ninka been sheegaya isagoo raba dadka inuu ka qosliyo, isagoo raba dadka inuu ka qosliyo. Waxaa kaloo shareecadu beenta gaadhsiisay wixii laguu sheegaba inaad sii tabiso. Sanad baad u haysaa, hebel baa kuu sheegay.
Laakiin wixii inaad mar wixii lagu sheegaba aada sheegto. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Adigoo laguu sheegay haddana iska hubso. Beenaale iyo mahubsada waa walaala bay yidhahdaan Soomaalidu. Marka ilaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hada alxad bay beentu islaamka agtiisa ka taagan tahay. Waxaa islaamku gaadhsiiyey beentu inay tahay calaamadaha munaafiqa. Calaamadaha munaafiqa lagu garto beenta ayaa ugu horeysa, idaa xadatha kadib. Beenta heerkaa taagan ee islaamku uu sidaa u dhababay ee loogu bishaareeyey beenaaluhu inuu cadaab gelayo, ayaa waxaa loo oggolaaday ruuxa bini-aadmiga ee dadka heshiisiinaya inuu hadal wanaagsan dadka u kala gudbiyo, isagoo naf ahaantiisa ka samaysanaya. Taa waxaa ka soo horjeeda in bini-aadmiga la heshiisiiyo, waxaa ka soo horjeeda in bini-aadmiga la kala dilo oo war loo kala qaado. Taasna waxay ku imanaysaa namiimada waxa la yidhaahdo. Namiimadu waa masalo shareecada islaamku ay mowqif adag iska taagtay. Mowqif adag bay islaamnimadu iyo diinta islaamku iska taagtay munaafiqiin, maxaan ku idhahdaa, namiimada, ilaa qofka bini aadmigii uu ku mutaysanayo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo qabriga lagu cadaabayey. Markaasaa nebigu wuxuu maqlay cadaab qayladoodii iyo dhibaatadoodii buu nebigu maqlay iyagoo qabriga ku jira. Markaasaa nebigu yidhi, labadan qabri cadaab baa ka socda. Mid ahaan kaadida iskama basriyo, kaadida iskama hagaajin jirin. Midna wuxuu dadka la dhex socon jiray namiimo iyo isku dir ayuu dadka la dhex socon jiray. Markaa sababaha cadaabka lagu galo waxaa ka mid a in dadka la kala dilo. Taa cagsigeeda in dadka la islaaxiyana jannaa lagu galaa. Nabigeennu wuxuu tilmaamay in dadka la kala dilo inay Ilaahay agtiisa ay ka tahay bini aadmiga marxaladaha ugu xun inay ku yacni gaadhsiinayso. Wuxuu nabigeenu yidhi, alaa ukhbirukum bishiraarikum, dad yow ma idiin sheegaa kuwa idinku sharka badan leh? Kuwa idinku sharka badan leh ma idiin sheegaa? Haa bay yidhaahdeen. Almashaa'uuna binnamiima almufsiduuna bayna alaxiba. Nebigu wuxuu yidhi waa kuwa dadka u kala dab qaada iyagoo isku dilaya oo kala dilaya oo kala dili dadkii isjeclaana kala dilaya, fasahaadna faafinaya. Kuwaasaa Ilaahay agtiisa ugu shar badan. Marka haddaba waxaa muhiim ah qofka muslimka ahi inuu ka shaqeeyo waxyaalahan diinteennu inooga warrantay fadliga badan leh, oo ah in bini aadmiga la heshiisiiyo oo wanaaggooda laga shaqeeyo. Waayo danteennaa ku jirta qof waliba inuu dadka kaloo wanaagsan la noolaado, horumarkoodaa ku jira. Marka alislaax daat albayn ajri iyo xasanaad badan baa ku jira. Casharkeenna maantuna halkaasaan ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Xasan wakhtigaa qiimaha badan ee uu ina soo siiyey iyo mowduuca qiimaha badan ee uu inagala hadlay. Xaqiiqatan sheekhu isagoo aada u mashquulsanaa oo weliba cashro dhigayay baan aada uga codsanay mowduuca. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, jazaa allahu khayran. Inagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco insha Allahu. Waxaa inoo bilaabmay muxaadaraadkaas oo 5 habeen socon doona, caawa ko ay ka tahay, jimcahana insha Allah kusoo gabagaboon doona. Saas aynu isu wada gaadhsiino rag iyo dumarba insha Allah, aynu kana faa'iidaysano insha Allah. Sheekha laba codsi oo midna su-aal yahay, midna duco lagu dalbanaya baan u raacin lahaa. Su-aashan qofka soo qoray wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan sheekooyin mala awaal ah sameeyo si bulshadu uga faa'iidaysato, Maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa qofku uu mala awaalayo haddii uu ku saabsan yahay wax diinteenna ka mid ah, wax diinteenna ka mid ah hadduu ku saabsan yahay, diinteennu way ka baahi yacni qabtaa, uma baahna in loo mala awaalo. Wax loo mala awaalo way ka dharagsan tahay. Waxaa jiri jiray niman axaadiista sameeyo wadaacin la yidhaahdo. Wadaacin baa la odhan jiro, axaadiis bay mala awaali jireen si ay dadka ugu xiisogeliyaan diinta. Markaasaa waxaa lagu odhan jiray, war waxaan maxaa u been abuurateen oo nebiga uga been abuuranaysaan? Markaasaa waxay odhan jireen, laa nakdibu calayhi bal nakdibu lahu. Nebiga kuma been abuuranaynee, waanu been abuuranaynaa. Nebiguna in loo been abuurto uma baahna, diintuna iyadaa isku filan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka waxaan kula talin lahaa walaalkaas, haddii aad wax uun aada doonaysa inaad dadka diinta ku jeclaysiiso, diintaa ka buuxa waxaan mala awaal ahayn oo xaqiiqo ah, oo taa aad mala awaashay qalbiga siday u saamaynaysa si ka xooggan u saamayn karta. Markaa diinta baro, inaad diinta u mala awaalto waxaa kugu kalifaya waa aqoon darro kaa haysa diintaada, waayo umaba baahateen inaad u mala awaasho diinta haddii aad diinta garan lahayd. Taad mala awaalaysaba mid ka fiican baa diinta ku jirta. Marka baaraka allahu fiikum, diinta aan baranno insha Allah.
Haddii waxyiga iyo qur'aanku uu ku soo degi lahaa labadaa dowladood mid ka mid ah, waxaa la odhan lahaa intoodii ay haysteen unbuu wax ugu daray waxyigu ama qur'aanku, ee may faramadhnayn. In badan oo qur'aanku markii lagu soo dejiyey Quraysh iyo Maka muuqatay inuu qur'aanku yahay nolol hor leh oo quluubta bini aadmiga noolayn karta, sida ay uga muuqatay Maka dhexdeeda ugamay muuqateen Faris iyo Ruum dhexdooda ugama muuqateen. Xikmad Ilaahay bay ahayd markuu Ilaahay dooray inuu waxyigiisa ku soo dejiyo ummadihii ugu hooseeyey adduunyada, jaanib kasta oo la eego, dhinac kasta oo xayaatada bini aadmiga laga fiiriyo, meel u badqabtay oo ay ku faanaan may haysanin marka la eego aasaasiyaadka nolosha. Waxaanuu Ilaahay rabay inuu inoo tilmaamo cid kasta oo qur'aanka Ilaahay siday tahay u qaadata in halkaa ay gaadheen Carabi inay gaadhi karto. Markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu la dardaarmay Sayidinaa Cali radia allahu tacaala canhu, wuxuu tilmaamay waxyiga iyo muggiisa iyo waxyiga iyo wuxuu taro ayuu Sayidinaa Cali nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka hore waxaan isku dayi doonaa inaan bal tilmaamo waxyigu wuxuu yahay. Shayga markaad aqoon u yeelato baa manfacadiisa iyo faa'iidadiisa aada garan kartaa. Sayidinaa Cali ayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Tirmidi iyo Daarami baa warinaya, waa xadiid dheer. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cali u yeedhay buu yihi, yaa Cali, innahaa satakuunu fitna. Caliyow, fitno iyo dhibaatooyin baa soo socda. Faqult, Cali baa wuxuu yidhi, wama almakhraju minha yaa rasuula Allah? Dhibta imanaysa maxaa lagaga baxayaa, maxaa furdaamo u ah, ayuu nebiga weydiiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, goortaasuu nebigu ku yidhi, kitaab Allahi casa wajal. Aafooyinkiiyo dhibaatada noloshu ay abuuri doonto waxaa lagaga badbaadayaa waa kitaabka Ilaahay. Fiihi naba'u maa qablakum, kitaabkaa Ilaahay waxaa ka heli kartaan taariikhdii dadkii hore.
Wa faslu maa baynakum, haddaa idinku wax isku qabataanna waxaa si cadaalada idinku kala saari karaa waa kitaabka Ilaahay. Wa khabaru maa bacdakum, taariikhda idinka dambaysa ee aakhiro leh, ee jidkii siraad leh, ee malakulmowd leh, ee qabri leh, xayaatada idin sugaysa oo dhanna warkeeduu idin siinaya. Wa huwa alfasl, waa shayga keliya wax kala saara. Laysa bilhasl, wax cayaar cayaar iyo kaftan iyo dheeldheela kitaabka Ilaahay ka heli maysaan. Man tarakahu, ninkii faraha ka qaadee kitaabkaa Ilaahay qaadan waaya, min jabbaarin, cabsi uu ka cabsanayo nin digtaytaroo jabbaar ah, ku dhaqanka diinta alle ninkii uga maaga, qasamahu Allah, kaa Ilaahay u turi maayo, dhabarkuu ka jebin doonaa. Waman ibtaga alhudaa, ninkii baadi doona hanuun fii khayrihi, aan kitaabka alle ahayn, adallahu allah, qofkaasi wuu marin habaabi doonaa, dariiqa heli maayo. Wa huwa xablullaahi almatiin, kitaabku waa xadhig Ilaahay oo adagoo aan go'ayn. Wa huwa dikru alxakiim, waa xus xikmad badan weeye. Wa huwa siraatu almustaqiim, waa dariiqa quman weeye ee toosan. Wa huwa aladii laa taltabisu bihi alalsin, carab kastoo hadlaa ma qaldi karo oo si qaldan uma dhigi karo. Walaa tasiiqu bihi alahwaa, mana leexin karto hawada bini'aadmigu, oo bini'aadmigu siday rabaan ma qaabilsiin, siday rabaanee qaldan iyo qur'aanka isma waafajin karaan. Qur'aanku wuu ka xoog badan yahay inuu hawada qaldan ee bini'aadmiga uu waafaqo. Walaa yakhluqu can kahrati aradd, abidkii ma duugoobo haddii in badan lagu celceliyo. Haddaad buugga aad ugu jeceshahay ee sheekada aad mar akhrido oo aad fahamto sheekada buuggaasi qorayo, mar labaad inaad dib u akhrido ma kari kartid. Laakiin kitaabka qur'aanka ah mar kastood akhridaba, inta aad akhridaba maxabo iyo kalgacal iyo jacayl baa kaaga kordhaya. Waa kitaab akhriska iyo fahamka aad fahamtaa aan laga xiisa dhacayn oon ku duugoobaynin. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culimmada qalinka u qaadataana weligood kamaba dhergaan. Markay beyj furaanba oo ay dadaalaanba waxaa u furmaya uun aafaaq cusub, masale aan markii hore uga muuqan baa uga muuqata. Mar kastooo culimmadu ay kitaabka Ilaahay daraaseeyaan, waa mar kastooo haddana ay aqoon kale oo dheeraada ka helaan. Walaa tanqadi cajaa'ibuh, kitaabka alleh cajaa'ibtiisa iyo mucjisaadkiisu maba soo afmeeraan, ma soo afgo'aan, ilaa iyo weligii intuu jiro marba mucjiso horla unbaa kitaabka lagala kulmaya. Wa haada alladii lam yatanaaha aljinnu, kaan idinka warramayaa buu ihi nebigu, waa kii markay jinku maqleen, idaa samacathu, markay jibanku maqleen qur'aanka Ilaahay, waatay hanan kari waayeen naftooda oo ay yidhaahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Xataa makhluuqaadka jinku markay qur'aanka Ilaahay maqleen aad iyo aad buu qalbigoodii u hantay. Markaase waxay yidhaahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaba. Wuxuu yidhi markaa rasuulku, man qaala bihi sadaq, ninkii odhaah ka dhigta qur'aanka kariimka ah ku hadla run buu ku hadlay. Waman xakama bihi cadal, ninkii kitaabka Ilaahay wax ku xukumaana cadaalad buu yani ku xukumaya. Waman ictasama bihi, ninkii kitaabka Ilaahay cuskada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuunshay dariiqii runta ahaa, halkaasaa laga helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu tilmaamay kitaabkan qur'aanka iyo qasdiga iyo muhiimadda uu u soo dejiyey. Waxaanuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala fii qur'aanih, kitaaban anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Hada kitaab, kani waa kitaab, anzalnaahu ilayka yaa rasuula Allah, adigaanu kuu soo dejinnay, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, si aad dadka uga saarto mugdiga ay ku jiraan. Oan ka warrami doonno taariikhdii mugdiyada ahayd ee ay dadku ku noolaayeen qabla alislaam, qabla alwaxyi, waan ka warrami doonnaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wuxuu tiraa buu yidhi, waxaanu qur'aankan u soo dejinnay in mugdiga lagaga baxo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wuxuu Ilaahay tilmaamay Dadka Ilaahay ku xidhma ee mu'miniinta ahi markay Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyaan inuu Ilaahay nuur siin doono, quluubtooda gelinayo. Ciddii weheshatay ee wakiil ka dhigatay Ibliis iyo daaquutna inay dhaxli doonaan mugdi iyo iftiin la'aan, aakhirana cadaab bay heli doonaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa shayga qofka bini aadmiga xaqa iyo baatilka uu ku kala garto Qur'aanka Kariimka aynu haysanaa. Wuxuuna Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan kariimka ah waxaa Ilaahay uu hanuun ku siiyaa dadka mu'miniinta. Qur'aankan kariimkaa markuu Ilaahay tilmaamayey sifooyin dhowr ah ayuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu yahay. Mar Ilaahay kitaabka Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu yahay ruux, shay wax nooleeya ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxaanuu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaanu kuu waxyoonnay ruux wax lagu noolaado ayaanu kuu waxyoonnay. Mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku sifeeyey inuu yahay nuur. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Marna Ilaahay kitaabka Qur'aanka wuxuu ku sifeeyey alhidaaya, inuu yahay hanuunshe. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marna Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shifaa iyo rashaad iyo hanuun. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Marna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanku inuu xaq ma dhaafaana yahay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Haddii aynu fahamnay dulucda iyo ujeeddada kitaabka Qur'aanka ah iyo fariinta uu xambaarsan yahay iyo manfaca uu xambaarsan yahay oo ah inuu qalbiga nuur geliyo, haddii mugdi, haddii laydhkaasi bakhtiyo oo qalbigu madoobaado, insaanku muxuu noqonayaa? Darajada insaannimo intuu ka hoos maraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tusaale ku bixiyey ummaddii Quraysh la odhan jiray ee kitaabkan Qur'aanka Ilaahay ku bilaabay ee uu u soo dejiyey. Jawaanib ilaa iyo 9 ah baynu ka fiirin doonaa noloshii dadkii Carabta ahaa intii aanu Qur'aanku iman iyo markuu Qur'aanku yimi siday isu beddeleen. Waxaynu ka bilaabi doonnaa xagga naxariista iyo dadnimada, siday caydha uga ahaayeen ee fuqarada uga ahaayeen. Ninna caqli leh oo damiir lihi ma kari kareen ilmihiisii uu dhalay oo uu garanayo isaga oo nool oo xayi ah intuu qaado inuu xabaalnololiyo. Carab bay ka dhacday inay carruurtooda qaadaan oo iyagoo nool ay xabaalu qodaan oo ay ku duugaan. Caadaanay u ahayd weliba. Ninka ilmihiisa xabaalnololiyana wuu ku faani jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Wuxuu u haystay ilmihiisu inuu noolaado inay ceeb iyo caar ku tahay, hadduu ilmahaa gowracanaya inuu sharaf iyo geesinimo ay ku tahay. Hablaha way xabaalnololin jireen. Tusaale yaroo kooban haddaan ka soo qaadanno, qalbigu markuu bilaa diin yahay siduu ugu dhiiranayo jaraa'imta, marka uu diin yeeshana sida uu taariikh u abuuri karo. Masaladaa masale la mida Sayidina Cumar bay ku dhacday radia allahu tacaala canhu qabla islaamihi. Cumar waa Cumar markuu islaamka ahaa iyo markuu aanu islaamka ahayn, bal farqiga u dhexeeya fiiri. Sayidina Cumar ayaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: Sayid Cumarow, intii aad jaahiliyadda ku jirtay maxaa kuugu yaabadna, maxaad waxyaalaha ugu yacni aadan qalbigaagu ka go'ay inaad ka murugoota maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi: waxaa iigu yaab badnaa laba masaluu ka hadlayo, midna xagga caqiidada ay khusayso, midna xagga naxariis darrada ay khusayso. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a ayaa inan aan anigu dhaloo 7 jira oo aan markii hore iska daayo oon iska dhegamariyaha iska noolaato aan lahaa ayaa dabadeedna Dacaayadii ragga iyo qiiradii ayaa igu badatay. Waxaan go'aansaday gabadha inaan dilo. Hooyadeed baan ka sasabo, waxaan ku idhi meel baan soo booqanaynaa aniga iyo inantu, dhar fiican oo qurux badan u soo geli, isoo raace. Wacad bay igula gasho, waxay ma laga yaabaa inantaa inaad hadime u wadato? May, inantaa waan kugu soo celinayaa. Inantiibuu kaxeeyey.